Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulboodin la socotaan. Halkani waa shabakada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka dalka iyo caalamka intiisa kale. Kulanti agaagsan daawadayaal, qodobada xiisaha badan ee xiliga kan aan idin hayna waxaa ugu dooroon: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dalka dibadiisa xaalad caafimaad ugu qaaday askartii iyo saraakiishii ku dhaawacmay howlgalkii ugu dambeeyey ee guulaha kusoo hoyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, deegaanadana kaga qabsadeen maleeshiyada Al-Shabaab dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Tallabada kale ay qaaday xukuumadda Soomaaliya ee askartaasi saraakiishaasi xaaladda caafimaad dibadda loogu qaaday waan eegi doonaa iyo halka loo qaaday intuba. Xukuumadda Soomaaliya oo fashilisay qorsho Faransiiska uu ka rabay qaar ka mida dowlad goboleedyada. Faransiiska oo raba inuu soo minguuriyo siyaasadiisa uu dalalka qaar ee galbeedka Afrika ku gumaysto una soro dhinaca Soomaaliya iyo sida ay dowladda u fashilisay intaba warka ayaan ku eegi doonaa. Jarmalka oo inka badan 500 oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah dalkiisa tababar ugu qaaday. Maxay tahay tababarka loo qaaday dhallinyaradaasi Soomaaliyeed? Maxayse kusoo baran doonaan dalka Jarmalka? Warkeena ayaan ku eegi doonaa. Talyaanigana waxa uu dalka keenay saraakiil aad u tiro badan oo ugu talagalay inay ka qayb qaataan bixinta tababarada ciidamada Soomaaliya, xil waatanba qayb ka yahay dalalka ka qayb qaata dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Iyo Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo kulan irdaa u xirnaa qaatay kana arrinsaday arrimaha siyaasadda iyo ammaanka doorashooyinka. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa dhowrka daqiiqado ee fooda nagu soo haya. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, wanaagsan wacan ayaanu duleenahay. Doodayadu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqado ee fooda nagu soo haya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa fashilisay qorsho Faransiiska uu ka waday gudaha dalka Soomaaliya qaar ka mid a dowlad goboleedyada, isla markaana uu ku doonayey in siyaasadiisa dalalka qaar ee galbeedka Afrika oo ilaa iyo haatan wax la mid ah gumaysi uu ku haya Faransiiska inuu soo gaarsiiyo gudaha dalka. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ay fashilisay taasi, isla markaana ay diiday iskudayga caynkaasi oo kale. Tallaabada ay qaaday dowladda iyada oo faahfaahsan oo dhammaystiran warkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna aragtidiina saliimka kusoo cabira sida ay dowladda Soomaaliya kaga hortagtay iskudaygaasi gumaysiga u muuqday ee Faransiiska la rabay Soomaaliya waqti xaadirkani oo lagu jiro qarnigii 21aad. Qaarkiin haddaad nagu cusubtiin daawadayaal, gacmo furan kusoo dhawaada oo janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalkana like inoo saara. Iminkana aynu gudagalno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan irdaha u xidhnaa xafiiskiisa kula qaatay qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada. Arrinta laga hadlayna waxay ahayd ammaanka doorashooyinka iyo ammaanka guud ee dalka. Kulankan sidoo kale waxaa ka qayb galay Fahad Yaasiin, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taliyaha ciidamada boliiska iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka, halka sidoo kale goobjoog uu ka ahaa taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya. Waa kulan heerkiisa aada u sareeyey oo ay ugu maraashaqoodeen dhinacyadaasi xaaladda amni ee dalka iyo tan gaar ee doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa marka hore warbixin ka dhageystay qeybaha saraakiisha ee uu kulanka la qaatay. Intaasi kadibna waxa uu madaxweynuhu kala hadlay taliyayaasha ciidamada ee uu kulanka la qaatay sidii loo xoojin lahaa ammaanka guud ee dalka, mas-uuliyadna laysaga saari lahaa ammaanka doorashooyinka oo dowladda Soomaaliya mas-uul ay ka tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu digay taliyayaasha ciidamada in ay kulan gaar ah la qaataan qeybaha siyaasiyiinta ee tartanka doorashada raba inay ka qayb galaan. Madaxweynaha kulankan, xogta aan ka helnay oo aan kasoo xignay xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaysa in madaxweynuhu uu si aada u canaantay qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada oo uu kula dardaarmay in mas-uuliyadda ay qaranka u hayaan siday tahay u gutaan, diidaanna in la cabsi geliyo, maadaama qaar ka mid ah ragga murashaxiinta sheeganaya la ogyahay marar badan in ay fariimo hanjabaadyo ah hawada u marsiiyeen taliyayaasha ciidamada. Madaxweynaha ayaa u sheegay ragga saraakiisha uu kulanka la qaatay cidda ay mas-uuliyadda u hayaan inay tahay shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed, balse kooxo siyaasiyiin ah aanay xil u helin. Sidaa daraaddeed mararka qaar ay dhacayso in loo hanjabo ama laysku dayo cabsigelintooda si howsha qaranka iyo shacabkay u hayaan loogaga baajiyo. Kulankan ayaa ah mid aad u xiiso badan, waxaana uu ku soo aadayaa waqti doorasho. Inta badan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mas-uuliyad weyn iska saarta ammaanka guud ee dalka iyo kan doorashooyinka.
Wararka Shabakada TV ayaa daawanaysaan oo aad isha ku haysaan akhyaaray meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Kulanti hagaagsan ayaan idin leenahay. Haddii aynu dhinaca kala eegno, Jarmalka ayaa dalkiisa tababar ugu qaaday boqolaal dhalinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo dhaqaatiir ahaan loogu soo tababari doono qarankan Soomaaliyeed. Dowladda Jarmalka oo ka mid ah saaxiibada waaweyn ee Soomaaliya leedahay waqti xaadirkan ayaa Soomaaliya u tababaraysa in ka badan 500 oo dhaqaatiir oo isugu jirta dhaqaatiir gaar ah iyo kuwa cudurada gudaweeya, isla markaana wax ku soo bara doona gudaha dalkaasi. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma ahan kuwa lagu soo xulay qaab qabyaaladaysan iyo sidoo kale ujeedooyin gaarba, balse waxaa lagu saleeyey nidaamka saami qaybsiga ee 4.5, waxaana muhiimada gaarka la siiyey kuwa gudaha dalka wax ku bartay. Dhammaan dhalinyarada la qaaday waxay horey ugu barteen gudaha dalka mihnada caafimaadka, waxaana isugu jiraan kuwa ku shaqeeyey mixnadaasi caafimaadka iyo kuwo kale oo bartay qeybaha caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo munaasabad sagootin ah gudaha magaalada Muqdisho ugu samaysay dhalinyaradan Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka si bilaasha wax ugu soo bara doona ee dowladda Jarmalka ugu deeqday Soomaaliya, waxay sheegtay wasaaraddu in ay guul u rajayn doonto wiilashaasi gabdhaha Soomaaliyeed, markay wax soo bartaanna dalkooda hooyo dib lagu soo celin doono, iyagoo u adeegi doona shacabka Soomaaliyeed. Jarmalka waxa uu qayb ka yahay saaxiibada waaweyn ee Soomaaliya. Safiirka Jarmalka u fadhiya magaalada Muqdisho oo dhankiisa soogootinta dhallinyaradan ka qayb galay ayaa u rajeeyey in ay ku guulaystaan tallaabada iminka u dhaqaaqeen ee dalkooda hooyo wax ugu soo bara doonaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal dhinac kasta le wada, iyada oo kaashanaysa dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, si ummadda Soomaaliyeed ay u noqdaan qaran isku filan oo haysta wax weliba oo ay maanta ku naloonayaan bulshada asaagooda ah. Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan oo haddishaa ku haysaan wararka Shabakada TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulan hagaagsan ayaanu idin leenahay. Dooda iyadu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo haya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fashilisay qorsho Faransiiska uu ka waday gudaha dalka Soomaaliya qaar ka mid a dowlad goboleedyada, isla markaana uu ku doonayey in siyaasadiisa dalalka qaar ee galbeedka Afrika oo ilaa iyo haatan wax la mid ah gumaysi uu ku hayo Faransiiska inuu soo gaarsiiyo gudaha dalka. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ay fashilisay taasi, isla markaana ay diiday iskudayga caynkaasi oo kale. Bal dhinaca kale aynu eegno, xukuumadda Soomaaliya waxa ay fashilisay damac dowladda Faransiiska ku jira oo hagardaamo ah, lana rabo Soomaaliya in lagu dhibaateeyo. Faransiiska oo xariir la leh qaar ka mid a dowlad goboleedyada, si gaar ah dhinaca maamulka Jubbaland oo howlo kala gedisan uu ka wado, ayuu halkaasi ka samaysanayay saldhigyo iyo xafiisyo kale, laakiin ma ahayn mid dan ugu jirta ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed, waana midda keentay in dowladda Soomaaliya ugu dambeyntii ay joojiso. Qoraal adag oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, gaaraan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa lagu joojiyey howlo gaar ah oo Faransiiska uu ka waday dhinaca koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ka tirsan Jubbaland. Shaqooyinkaasi Faransiiska uu waday waxay isugu jireen inuu furto saldhigyo gaar ah oo aysan ku egin dowladda Soomaaliya iyo xarumo kale oo isaga u gaarka ah. Intaasi kadibna xukuumadda Soomaaliya oo arrinkan baaritaan ku samaysay ayaa ugu dambeyntii go'aan ku soo saartay in Faransiiska uu joojiyo shaqada gaarka uu ka wado gudaha dalka Soomaaliya ee isugu salballaarinayo waqtigani gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba falanqayaal siyaasadda Soomaaliya ayaa inoo sheegay damaca Faransiiska inuu la mid yahay mid uu haatan ka wado galbeedka Afrika oo uu gumaysi ku hayo xilligan oo lagu jiro waqti casri ah. Xogta uu helay Qiima TV intaa waxay ku daraysaa in gumaysigii uu ku hayay dalalka galbeedka Afrika mid la mid a Faransiiska inuu usoo minguurinayay gudaha dalka Soomaaliya, balse nasiib wanaag madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo arrinkan baaritaan ku hayay bilihii ugu dambeeyey ayaa ugu dambeyntii ku guulaystay in laga hortago qorshaha dowladda Faransiiska. Ugu dambeyntiina dowladda Talyaaniga oo ka qayb qaadata dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay dalka soo gaarsiisay tiro saraakiil ah oo ka qayb qaadanaya iyaguna tababarada la siiyo ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha kale ee loo tababaro Soomaaliya. Diirad gaar ah oo militariga dowladda Talyaanigu leeyihiin oo soo caga dhigatay garoonka diiradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxay keentay in ka badan 100 saraakiil ah oo dowladda Talyaaniga u dhashay, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona dib u dhiska iyo tababarada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Talyaaniga imanka xero ciidan ayuu ku leeyahay gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaa jira saraakiil dhowr ah oo xeryaha kale ee ku yaala gudaha dalka ka howlgala una dhashay dalka Talyaaniga.
Mas-uuliyiin u hadasha dowladda Talyaaniga ayaa sheegay in saraakiishan ay isugu jiraan kuwa cusub iyo kuwo kale oo bedelaya kuwii hore ugu sugnaa gudaha dalka. Talyaaniga waa saaxiib soo jireenna oo Soomaaliya intii muddaeda xiriir la lahaa, sidoo kale wuxuu ka mid ahaa gumaystayaashii dalka soo maray. Guud ahaan warkii oad kala socoteen xilligan, daawadayaal, shabakada Shacabka TV waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna goor kasta iyo goob kasta. Waxaa inoo balan ah Shacabka TV oo si joogta ugu xidhnaada si aad ula socotaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Qeybaha kale ee wararka intaad dibgaali doontaan, nabadgelyo. Hana moogaanina muuqaalka inaad leeg saartaan, channelkana subscribe inoo tirahdaan. Nabadgelyo.